Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland maanta waxaa ka furmay shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Mideeye. Warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cabdixamiid Salaad Bare.
Shirweynahan ayaa kii u horeeyey ay yeeshaan golaha guud ee urur siyaasadeedka Mideeye, oo ah urur siyaasadeed ka jira Puntland, waxaana Mideeye maanta shirkan uu ku soo bandhigay barnaamijyadiisa iyo himilooyinka uu ka damacsan yahay Puntland. Shirka oo ay ka qayb galeen dhammaan xubnaha guud ee ururku ka kooban yahay oo ka kala yimid gobollada Puntland ayaa waxaa madasha lagu ansixiyey golaha dhexe iyo weliba xeer hoosaadka ururka Mideeye ka kooban yahay. Guddoomiyaha kumeel gaarka ee urur siyaasadeedka Mideeye, Daahir Xaaji, ayaa ka warbixiyey ururkan iyo marxaladihii uu soo maray markii la aasaasay.
Urur siyaasadeedka Mideeye waa astaan u taagan ilaalinta iyo ku dhaqanka mabaadi'da iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed, kuna shaqaynaya nidaamka wadatashiga. Wuxuu qaadanayaa geedi socodka hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Asaaska urur siyaasadeedka Mideeye kuma iman talo hal qof iyo mid kooxeed ee wuxuu ku yimi wadatashi, wax isweydiin iyo qorshe dheer oo himilooyin iyo higsiyo leh. Ururka waxaa loo sameeyey himilooyin, higsi iyo qorshe siyaasadeed oo uu ku meel mariyo ujeeddooyinka ururka, kuwaas oo loo kala qaybiyey qorshaha xilliga dhow, kan dhexe iyo qorshaha xilliga fog. Higsiga ururka Mideeye. Higsiga ururka Mideeye waa howlgelidda sidii loo heli lahaa shacab walaala ah oo midaysan, ilaalinta midnimada dad iyo dhuleed ee Puntland.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ururka Mideeye ayaa ka warramaya dareenkooda shirka maanta.
Waxaan ka mid ahay wufuuddii ka soo qayb gashay gobollada Puntland, gobolka Gardafuul. Waxaana ka mid ahay xubnihii hadda lagu dhawaaqay ee golaha dhexe xisbiga Mideeye.
Maxamed Xuseen Axmed, waxaan ka tirsanahay golaha deegaanka degmada Qardho. Waxaan ka mid ahay golaha dhexe ee ururka siyaasadeedka Mideeye oo goordhoweed halkan lagu ansixiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Magacayga waa Amiin Maxamuud Guuleed. Maanta waa maalin weyn oo ii farxada. Waxaan ka soo qaybgalay shirweynihii ururka Mideeye oo maanta ku beegnaa ilaa beri soconaya. Sidoo kale waxaan ka mid noqday xubnaha golaha dhexe ee maanta la ansixiyey.
Waa u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable iyo dhammaan bahda saxaafadda ka soo qayb gashay munaasabadan muhiimka ah. Maanta waa maalin kale oo muhiim ah oo taariikhi ah dadka reer Puntland u ah. Waa maalin laga guurayo moodalkii hore oo Puntland siyaasaddeeda ku soo socotay oo loo guurayo moodal cusub oo ah in la hirgelinayo nidaamkii dimuqraadiyiinta Puntland. Waa ku faraxsannahay haddaan nahay dhallinyarada Puntland in aan fursaddan goob taariikhiga goobjoog u ahaano.
Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah golaha sare urur siyaasadeedka Mideeye ayaa sheegay in shirkan uu ururkoodu leeyahay wax badan lagu soo bandhigay.
Mideeye maanta wuxuu soo bandhigay dastuurka ama xeerka uu ku dhisan yahay. Wuxuu soo bandhigay barnaamijkiisa iyo himilooyinkiisa uu ka damacsan yahay Puntland. Wuxuu kaloo soo bandhigay danaynta uu danaynayo inay Puntland wax iska bedelaan, lana helo Puntland la jaan qaada maanta Soomaaliya iyo mataqaanaa maamulada, taariikhdii Puntland oo dheeraydna dib u milicsada oo dib u dhisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Doorasho runtii aad iyo aad u sarraysa baa halkan ka dhacday. Waxaan rabaa mahad gaara inaan u celiyo guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa ee ururka, Daahir Xaaji Khaliif, oo runtii ururkan soo marsiiya marxalad aad iyo aad iyo aad u adag, soona dhisay dhammaan sagaalka gobol ee Puntland xarumahoodii, kabacdina soo diyaariyey ergadii, kabacdina shirkan maamulay. Isaga iyo guddigiisa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye ee Garowe lagu qabtay oo ah markii u horreysay waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Cabdixamiid Saabare, Somali Cable TV, Garowe.